Kaa iyo kan keebaa qurux badan? Waa Berbera iyo mar kale iyo mid ka mid ah xaafadaha ugu magaca weyn ee qadiimiga ah. Xaafadani waxay la magac tahay dal weyn oo adduunka ka mid ah caasimadiisa. Waxay la magac tahay caasimadda dalka Ruushka ee Moscow. Marka Moscow maxaa loo yidhi? Horta Moscow, xaafadan Moscow waxaa ku yaalla guryo aad u qadiimi ah. Guryaha waxaa la sheegay inay dowladda Ruushku dhistay oo ay u dhistay ciidankeedii Soomaaliya mar joogi jiray xilligii dowladdii hore ee Siyaad Barre iyo ay xidhiidhka lahaayeen dowladda Ruushka. Marka waa guryo aad iyo aad u qurux badnaa xilligaa oo iminkana qadiimi ah oo qurux badan saad arkaysaan. Waa laba laba dabaq oo qadiimi ah oo kalley beri hore la dhisay. Waaba xaafad weynba. Moscow mabaan moodayn ba inay intan leeg tahay, xaafad sidii u weyn tahay. Axmed baa ila socdaa oo beri hore xaafadan isagu soo booqday. Kusoo dhowo, Axmedow.
Kuley waxay u aad haysaa dee informationkii waa intaad sheegtay. Taas bay inaguna maqalnay. Marka laakiin arrinka cajiibka waxa weeyaan in xaafaddu guryuhu kala fogfog yihiin waxaana dabada isku haynin.
oo Guriba meel buu ka dhisan.
Marka gurigii weynba meel buu ka dhisan yahay.
Guri walba meel buu ka dhisan yahay.
Dabaqiiba meel buu ka dhisan yahay, dabaq kale meel buu ka dhisan yahay. Marka space weyn ayaa u dhexaysa.
ayay haystaa
Marka aan odhan karnaa 200 mitir, 300 mitir.
Kolkaa talow ma ciidan baa deganaa mise wax deganaayeen?
Ciidanka guryahoogii ay deganaayeen weeyaan ay ku noolaayeen.
Marka waa ciidankii Ruushka mise ciidankii?
Ruushka iyo kii dee Soomaalida iyo kuwii la tababarayay wixii oo dhan ba u deganaan baa filaya.
Taasaas baan filaya.
Marka gadaal wadooyin may lahayn markii hore filaya.
Wadooyin yaroo Wadooyinka yar iminka la dhex marmariyo.
Waxaa dhawaan baa la sameeyey. Waa ciidankan ciyaalkan iska ciyaaraan galabtii. Faamiliyaa iska degan iminka. Wali waa xarun dowladeed, faamiliyaa iska degan. Marka maasha Allah.
Maasha Allah. Ciyaar ciyaar waa ciyaar ciyaal Mooskan la ciyaarana, ciyaal Mooska ma lagu waray. Oho oo Sakariyow oh. Weli Mooskaan dhex wareeganaa. Marka iminka meel fiican ayaan filayaa inaan xaafadeyda ka tusay. Xaafaddu aad iyo aad ay u ballaaran tahay, guryuhuna aad ayay u waaweyn yihiin. Guryuhu waa noocan. Xataa waxaan isku dayi doonaa inaan guryaha qaar ka mid ah ya haa waa soo koranaa, ma soo kornaa, xaggaasaan ka soo koranaa. Marka xaafaddii baan weli dhex soconnaa, Moscow iyo guryihii qadiimiga ahaa. Guryahan iyagoo xilli hore la dhisay haddana waxay u egyihiin ba ay ka qurux badan yihiin siday u yaalaan. Kaamboolada iminka la dhiso barxad bay leeyihiin iminka haddii la dhiso oo la qurxiyo. Marka wayna kaa Moscow isbarbardhig bayn sameynaynaa. Iminka gurigan waa guri cusub oo iminka la dhisay oo xaafadii qadiimiga aan ahayn. Guryihii hore Mooskana waa kuwan. Markaa bal isbarbardhiga, kaa iyo kan keebaa qurux badan? Waxaan jeclahay in aad u kala codayseen labadaa guri ee midna qadiimiga yahay ee uu inta badan jiray, talo ma boqolaal sanaa mise waa ma 50 sanaa, talo mise waa boqolaal, waa meelaha ma filaya, maadaama dee ilaa adu dhowr iyo 30 sana ka hor bu ahaa baan filayaa guryahani, amba 40 ku dhowaad. Marka xaafadii Moscow ayaynu dhex soconnaa. Xaafaddu wadooyin yaroo waxa dhex marmara qurux badan. Waxaan filayaa waxaa loogu talagalay in la qurxiyo oo dhir lagu beero, laakiin dhirtii badhna way yar waaweynaatay, badhna waa ay baaba'een. Marka waxaan doonayaa inaan xaafadda dhammaanteedba idin wada tuso. Xaafaddu waxay leedahay aag bay leedahay, meela waxay leedahay. Waxaan filayaa inay deyr iyo wax lahaan jirtay. Markaa bal waynu soconanaa ilaa inta aynu ku kala ogaanano, amba aan idinku kala barayo, amba anugu aan ku kala baranayo xaafadda. Waxaan maqli jirno xaafadda Mooska ee Berbera. Markaas aan idiin sheegay anuu hore umaan aqoon. Waxaan tegi doonaa ilaa wadada weyn oo aan jeclahay inaad wada garan doontaan. Kolkaa waan laafyoonana sida harkaya ka arkasaan. Berbera waa magaalo taariikhiya, sidaad muuqaaladeenii hore ku aragteen amba kuwa soo socdaba aad ku arki doontaan.
Marka tan lafteedu waa taariikh oo Berberade waxaa ummado kala dambeeyey ayaa soo degay, dowlada ayaa macnaha ku lahaa joogitaan. Marka dowladda Ruushkuna waa astaamihii amba dee calaamadihii dowladda Ruushka ayay guryahana ka mid yihiin. Waxaa kale oo aan iyadana la sheegay in ay garoonka Berbera diyaaradaha ay Ruushku beryahaasoo kala dhiseen oo ay u sameeyeen mid ka mid a reyweyada Afrika ugu dheer. Marka demad ogeyd lafteeda in asaar Ruusha oo ay leedahay magaalada Berbera, sida kolka waxaad maqashay asaartii Turkiga, asaartii Cuthmaaniyiinta, asaartii balaa balaa waad maqashay, laakiin kuwa Ruushka maad maqashay weli. Kuwa Ruushka waa kuwan oo kale. Guryahana ka mid ah amba xaafadan. Waxaan malayn dad baa iska degan guryaha oo guriga adigoo moodaya inay cidi ku jirin baad gali soronsaa. Qaar baa xaafada waan tus doonaa, qaar aan intaan galay kolkaa xaafadu galay. Marka iminka gurigana ka mid a waynu gelanaa. Xaggan hore waxaad moodaa in aan cidiba deganeyn. Kaabada yare cajiibka ana waa uu leeyahay. Waxaan filayaa waa nashqad military amba dee ma garan karo inuu berigaa dhisaynka san loo dhisi jiray, laakiin labada albaabba xaafad baa igaga soo baxda oon kasoo noqday. Marka iminka wadada weyn baynu tagnay. Wadada weyn taa kolka intaan la iman siirooga dibiga iska eg, wadadan baa ayaa ag marta xaafadda Moscow. Wadadan waan aqaanay, laakiin maan aqoon inay xaafadan ag marto. Si aan usoo soxo cabirka oo hadhow haddii aan qof dee xaafadda Moscow geynayo amba aan qof ayaan wadadan imid si aan usoo fahmo tilmaanta. Marka wadadan aan soo maray halkaa Berberi waxay caan ku tahay iminka magaalada, amba muuqaalkii hore amba ka dambaad ku arki doontaan, maqaaxyaashaha ugu badan ayaa aada ugu badan xilligan oo tahay xilligii qaboobaye magaalada u fiicnayd. Marka halkaa maqaaxiba ah shaaha Berbere laba waxaan kusoo celinayaan. Marka xaafaddu dhismaha yar oon filayaa ina meelihii xaafadda laga gelayay istabta u ahayd amba checkpointiga xaafadda, maadaama ciidan iyo wax deganaan jireen halkaa, inay waxa u eg tahay inay istab oo kale ahaan jirtay. Dee haddaad reer Berberedii hore ahaydna adigaa isixi doonaa oo aad wax ka garanayso, amba aad reer Berbereba tahay adaa isixi doonaa. Kolkaa xaafadda waxaan filayaa halkan oo kale ka bilaabaysaa, guryihiina waa kuwaa soo muuqda. Marka waxaan dibadda uga soo baxay inaan fahansiiyo. Sidaan idiin sheegayba, guryuhu iskuma yaalyaalaan oo kambool yar oo ilaa laba dabaqa oo isku wareegiba meel buu ku yaalaa, iskuma dhegdhegsana, way iska soo horjeedjeedaan. Iminkadan lafteeda haddii dadka loo dhisi lays yidhaaho oo dad dan yaroo kale guriga uga dhisi la yidhaaho, dhul badan baa ka bannaan oo la dhisi karo. Inkastoo dee Berberiba dhul weyn iska haysato, dhulkeedu iska banbanaan yahay oo xagga bariga oo kale magaalada u fiday. Xaafadana xagga yar koonfur bari bay ka xigtaa magaala, ayay u yaro badan tahay macnaha. Kolkaa dhul badan ayaa xaafadan dhexdeeda macnaha waxa laga dhisi karaa oo guryo danyar looga dhisi karaa. Kolkaa dee waxaan filayaa in dee guryaha inay guryo dowladeed yihiin. Kolley shacab baa gala, laakiin waa guryo dowladeed. Ma kala sixi karo in ay faamiliya askariya galaan, laakiin horta dad baa shacabaa degan. Marka xaafaddu xaggaa laamiyar ba ku leedahay, laakiin xaggan kuma leh. Dee Berbere waad ogtihiin oo waa dhul siman oon dhagaxna lahayn, boodhna lahayn. Berbera meel aad u qurux badan oo ciid cada ayay ku taallaa. Gaarigaagu intaad wadato rafna arki maayo, adiguna boodh is arki maysaan, oo laga yaab xilliyada xagaagadu ka dhacso ee magaaladu aad u kulushahay in dee boodh ka dhaco, laakiin xilligan oo kale Berberi aad bay u qurux badan tahay. Marka markan wadadii baan macnaha soo inaanu ka baxna ayaan doonaynaa, oo iyada lafteeda halkaa waxaanu kusii arki doonaa qaybo kale oo taariikh oo cajiiba oo ay ka mid yihiin dhismo imika soo bixi doona oo Berberi bay caan ku tahay. Dhismayaasha noocaasa macnaha kan maaha, kuwo kale oo u eegoo fara badan ayaa jira. Dhismahaasina waa dhismaha imika halkaa kasoo bixi doona. Dhismaha weeyaan bidixda kasoo bixi doona. Waxweeyaan hadalkeed ku daalina waa masaajidka masaasaara gaagaaban ee daaqadahoodu dhulka u dhow yihiin taariikhda ah. Dee waa Berbera waxyaalahay caan ku tahay, masaajida badan oo gaagaaban. Halkaa Berbera meel waxay leedahay meelaha yare ciyaalku kubadda ku ciyaaraan aad bay ugu badan yihiin. Marka reer Berberetalo kubadda maanay xariif ku ahayn.
Maxaa yeelay meelo badan oo bannaan oo Hargeysa ayna lahayn ayay leedahay Berberi, oo xaafadaha dhexdooda oo kubadda lagu ciyaari karo. Marka meelaha dayrka yare gaaban waxaan filayaa in xaafaddu meelaha ka bilaabmaso. Kan laftiisu waa taariikh hore, talo waa ilaa 1900 mise 1800. Maxaad ku qiyaas leed bal adu, mise ilaa 1980-kii? Waan salaamayaa, Moskan idinka soo salaamanaa. Maalin wanaagsan.